Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waxaynu hiil u nahay afkeena hooyo. Si aynu afkeena hooyo ugu hiilino, waxaynu u baahannahay inuu afka hooyo inaga noqdo dhaqan. Tusaale ahaan, waxaynu ka doonaynaa ninka siyaasiga ahi marka uu ummadda wax u jeedinayo inuu af Soomaali ku jeediyo. Waxaynu u baahannahay wadaadku marka uu dadka khudbadda u akhriyayo inuu af Soomaali ku akhriyo. Waxaad moodaa in lagaga kalsooni badan yahay in af Soomaali wax lagu sheego oo lagu soo xigto in luuqad kale lasoo xigto, af Soomaali yaroo koobana la dhexgeliyo. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa culimada qaar ka mid ihii marka ay khudbadda akhriyayaan waxay soo qaataan gabayo af Carabiya iyaga oo ku xoojinaya khudbadda ay akhriyayaan. Ma xuma oo wixii xikmad laba u fiican yahay, laakiin waxaynu ka doonaynaa ninka ummadda wuxu sheegaya, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ahaado, inuu gabayada afka Soomaaliga ah isku dayo inuu wax ugu sheego dadka ummadda. Intaasoo gabay baa jiro xikmad leh. Soomaalida gabayadoodu waa gabayada ugu xikmadda badan leh, waa lasoo xigan karaa, mahmaahoogo dhan baa ayaa hadalka la dhexgelin karaa. Inta af Carbeed lasoo dhexgelinayo iyada oo weliba wax loo sheegayo ummad aan af Carabi waxba ka aqoon, inta kelmado Ingiriisiya lagu dhex daraya afka ee weliba loo sheegayo ummadaan Ingiriisiga waxba ka aqoon. Waxaynu boorinaynaa aynu mar walba u sheegaynaa qof kasta oo meel ka hadlayaa, oon anigu kow ka ahay, in uu isku dayo inuu af Soomaali ummadda wax ugu sheego. Haddaynaan af Soomaaligeena iyo afkeena u hiilin, wuxuu noqon doonaa wax la waayey. Haddii af Soomaaliga la waayo na, ummadda Soomaalidu waxay noqon doontaa ummad jiritaankeega aanu waxba ka jirin oo luuntay oo meel ay kasoo jeeday iyo taariikhdeedaba la waayi doono. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.